Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, in garabka dhalinyarada ee uu xisbigaasi u magacaabay ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda Somaliland. Muster Dhame oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saddex meelood oo laba meelood waa shaqaale dowladeed. Waxaa ku jira laba isuduwe, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha hay'adda quality controlka ee gobolka Togdheer iyo shaqaale hoosaad kale. Xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu mamnuucayaa oo xaaraana oo Kulmiye xalaashaday shaqaalaha dowladdu inay ka muuqdaan siyaasadda asxaabta qaranka, inay olol ahaan uga muuqdaan, inay xil ka qabtaan iyo inay ku dhex milmaanba. Waxaan u gudbinaynaa hay'adda shaqaalaha dowladda oonu faraynaa guddoomiyaha shaqaalaha ku jira garabka dhallinyarada heer qaran, isduwayaasha guud ahaantood, in laga qaado tallaabo degdega. Waxaanaan u gudbinaynaa liiskooga madaxweynaha qaranka. Waxaan u soo jeedinaynaa 3 toddobaad ka hor dhawaaqiisii ahaa in shaqaalaha qaranku ay shaqooyinkooga oo keliya ku foofaan inuu mar labaad ka dhabeeyo ku soo noqdo. Haddii uu Kulmiye beenaynayo oo madaxweynahoogii qaran, madaxweynaheennii qaranka ay iyagu digriintooyinkoogii xalaashanayaan, dee iyagaa ceebeynaya madaxweynaha. Annagu waxaan u hoggaansannahay, haddaanu xisbiga mucaaradka ah Wadani nahay, xeerarka qaranka.
Dhinaca kalena, telefishinka Star uu isku dayay in wax ka weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ayaa noo suuro gelin, balse telefishinka Star ayaa la xidhiidhay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Geele, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay baadhayaan, islamarkaana maalmaha soo socda ay soo bandhigi doonaan in dhacdooyinkaasi yihiin kuwo jira iyo inaanay jirin. Xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland ee nambarkiisu yahay 96, qodobkiisa lixaad ayaa waxa uu dhigaya in shaqaalaha dowladda ee Somaliland aanay marnaba ka qayb qaadan karin siyaasadda ka jirta Somaliland, islamarkaana aanay taageero u muujin karin axsaabta siyaasadda ku loolamaya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.